فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ولما تهت ثم أتيت لدرب كلام رب البيت، وجدت النور والسلوى مع القرآن اهتديت، مع القرآن اهتديت.
أسير بدرب قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
بسم الله الرحمن الرحيم. اذهبوا بقميصي هذا فألقوه على وجه أبي يأت بصيرا وأتوني بأهلكم أجمعين. صلى الله عليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. إخوتي الأعزاء، casharkeennan caawa waxaan ka bilaabi doonaa aayadda 93aad ee suuratu Yuusuf ka mid ah. Casharkeennii ugu dambeeyey wuxuu joogay Nebiyullaahi Yuusuf iyo walaalihii oo is aqoonsaday oo aada iyo aada ay uga maxaanku idhaahdaa garaabeen wixii ay geysteen. Nebiyullaahi Yuusufna calayhi salaatu wasalaam uu cafis iyo saamaxaad bixiyey, iyagiina si uu khajilaadda uga biiyo markiiba ku yidhi: laa tahriiba calaykum alyowm, canaani maanta, tahriib waa canaanta, maanta waxba idiin sheegan maayo, idin canaanan maayo maanta. Yakfir allaahu lakum, rabbina ha idiin jeer dhaafo. Wa huwa arxamu araaximiin, Ilaahay baa inta naxariisata ugu naxariis badan. Halkaa markay marayso, Nebiyullaahi Yuusufna uu ka warhayo aabbihii inuu indhabeelay, murugadii uu ka murugoonayay maqnaanshaha Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam qamiiskii uu xidhnaa ayuu inta iska soo bedelay buu u soo dhiibay walaalihiis. Wuxuu ku yidhi: hore qamiis dhiigle baa u geyseen oo kaga nixiseen, maantana qamiiskaygan dhididkaygiila u geeya, dusha kaga tuura. Mar allaaliya marka qamiiskayga aa ku tuurtaan, ya'ti basiira, Ilaahay baa indhihii u soo celin doonaa. Idhabuu dhaqaaqa, biqamiisii haadaa, qamiiskayga kan ah qaada, fa alquuhu waxaa ku tuurtaan calaa wajhi abi, aabbahay wejiga kaga tuura. Ya'ti basiira, wuxuu iman isagoo indhaqaba. Farxadda xaddhaafkay qofka bini'aadmiga ah kurbooyinka way ka faydaa, ilaa iyo heer qofku hadduu indhalaayahay mararka qaarkood ay farxadda Ilaahay indhahaba ugu furo, sida kurbada iyo warwarka faraha badani dadka indhaha uuga tuuro, Nebiyullaahi Yacquubba uuga tuuray. Wa'tuunii ii kaalaya, biahlikum ehelkiinna ii keena, ajmaciina dhammaantiinna isa soo raaco, oo wixii idinkii waxaa dhasheen iyo eheladiinnaba Isa soo raaco iyo kaalaya. Culimmada markaa tafsiirku waxay yidhaahdaan tafiirta markaa Nebiyullaahi Yacquub iyo intay sii dhaleen 90 bay markaa ku dhadhoweyd. 90kiiba waa la soo raray, meel miyiina way deganaayeen. Waxaa la keenay Masar. Ii keena buu yidhi ehelkii oo dhan. Nimankii oo faraxsan oo qamiiskii Nebiyullaahi Yuusufna wada ayaa dhinacii iyo Baytulmuqadas u soo kacay, bilaad alkancaan. Mar allaaliyo markay magaaladii Masar ay soo dhaafeen derbigeedii, 8 maalmood in loo socdo, waa 16 caano maal ayaa masaafada ay isu jirtaa buu leeyahay Imaamu Alqurtubi, hada yacni Imaamu Almufasir. 8 maalmood iyo habeenadoodiibay isu jirtaa masaafadu. Mar allaaliya markay magaaladii ka baxeen ayaa dabayl baa timi. Markay dabayshii timiba waxay u kacday dhinacii iyo Baytulmuqadas. Goortaas ayaa Nebiyullaahi Shucayb alayhi Nebiyullaahi Yacquub oo ehelkiisiina ay la fadhiyaan ayay dabayshii soo gaadhay. Markaasaa wuxuu dareemay raa'ixadii Nebiyullaahi Yuusuf. Dabayshanaa waday oo Ilaahay u soo dhiibay. Qamiiskii uu xidhnaa, dhididkii Nebiyullaahi Yuusuf ayay sii qaaday raa'ixadiisii. Nebiyullaahi Yacquub baa helay fariintaas. Dadkii la fadhiyey ayuu deedna ku yidhi: "Innii la ajidu riixa Yuusufa", waxaan helayaa raa'ixadii iyo carafkii Nebiyullaahi Yuusuf baan yaan urinayaa. Walamaa fasalat, markii ay soocantay, markay gaar u baxeen, alciiru, safarkii Nebiyullaahi Yuusuf walaalihiis markay soocmeen, fasala wuu soocmay wey, markay magaaladii ka dhex soocmeen ay ka dhex baxeen, alciiru safarkii markuu magaalada ka baxay, qaala abuuhum, waa isla markiiba fariintu isla si yacni ilbidhiqsigiiba way gaadhay Nebiyullaahi Yacquub oo wax Ilaahay adeejinayo. Qaala wuxuu yidhi markaa Nebiyullaahi Yacquub abuuhum, aabbahood baa yidhi, nimankii safarka ahaa oon weli soo gaadhin ayuu aabbahood dadkii la fadhiyey ku yidhi: "Innii anigu haddaan Yacquub ahay, lawallaahi baan ku dhaartaye, ajidu waxaan helayaa riixa Yuusufa, Yuusuf baan raa'ixadiisii iyo carafkiisii dareemayaa. Lowlaa an tufaniduunii, haddaydnaan ifanidaynin." Tafniidkuna waxa weeyaan uu jeedaa haddaydnaan igu xukumaynin ruux caqli waaliday oo asaasaqa, haddaydnaan odhanaynin da'baa kaa hadlinayso, waad isku darantay, xaqiiqatan waxaan helayaa carafkii Nebi Yuusuf. Waxaanse idinka baqanayaa inaad u qaadataan inaan iska habatacayo sidii ruux gaboobay oo caqligiisii uu dhammaaday. Lowlaa an tufaniduunii, haddaydnaan ifanidaynin oo i odhanaynin waad asaasaqday oo asaasaq baa kaa hadlinaya da'da weynaatay, xaqiiqatan waxaan helayaa raa'ixadii Nebi Yuusuf. Qaaluu, ehelkii hareere fadhiyey baa ku yidhi nebiga: "Tallaahi baan ku dhaaranay Yacquubow, innaka adigu la fii dalaalika alqadiim, weli dariiqii aad ku lunsanayd maxabbadii Yuusuf baa weli sidii kuu haysa, oo waagii horena kalgacalka Nebi Yuusuf waad u badisay, ilaa iyo maantana waddadii ayuunbaad haysaa." Falamaa goortii an jaaa, falamaa jaaa markuu yimid, falamaa goortii an jaaa, nuunta wa iska tawkiid antoyo jaaa un weeyaane, falamaa jaaa markuu yimid albashiiru, kii bishaarada siday markii uu yimi, waa waxa weeyaan noloshii Nebi Yuusuf iyo qamiiskii Nebi Yuusuf ayuu ku bishaaraynayaa. Alqaahu wuxuu ku tuuray calaa wajhihi, calaa wajhi Yacquub, Yacquub buu wejiga uga tuuray alqamiisa, qamiiskii ayuu wejiga ka saaray. Fartadda wuxuu soo noqday Nebi Yacquub basiiran, ruux wax arkaya buu noqday. Indhihii baa u dilaacay markiiba goortii qamiiska dusha laga saaray. Qaala wuxuu yidhi Nebi Yacquub intuu aada u farxay: "Alam aqul lakum, miyaanan jeer hore idinku odhan, Innii aclamu min Allaahi maa laa taclamuun. Ilaahay waxaan ogahay waxaydinaan idinku ogeyn baan xaggiisa ka ogahay, soo idinma odhan. Arrimo badan baan isu geygeeyey, waxaa ii soo baxday Yuusuf inuu nool yahay, horena waan idinku tiraabay. Qaaluu waxay yidhaahdeen, yaa abaana, aabbahayow, istakfir lanaa dunuubana, dembi badan baanu gallay oo adiga kaa gallay oonu Yuusuf ka gallay oo Ilaahay ka gallaye, istakfir lanaa dunuubana, adigaa nebi Allahoo lagu aqbalayaaye, Ilaahay dembi dhaaf noo weydii. Innaa annagu kunnaa waxaannu ahayn khaati'iina, kuwa gafay oo gafka u badheedhay baannu ahayne, Ilaahay noo bari. Qaala wuxuu yidhi Nebi Yacquub, sawfa astakfiru lakum Rabbii, mar dambe ayaan Rabbi dembi dhaaf idiin weydiinayaa. Culimmada tafsiirku waxay idhaahdeen istikfaartan uu dib u riixay wuxuu la maaganaa fi saxar, habeenka saqda dhexe ee wakhtiga ducadu ay mustajaabada tahay ayuu la eeganayey. Bacdulmufasiriinna waxayna maya bacda salaati alcasri oo saacatulijaaba ay ku jirto ayuu la fiirsanaya, wakhtigaasuu dib ugu dhigtay bay yidhaahdaan. Qaala wuxuu yidhi Nebi Yacquub markay yidhaahdeen Ilaahay dembi dhaaf noo weydii, wuxuu ku yidhi sawfa astakfiru lakum Rabbii, mar dambe ayaan Rabbi dembidhaaf idiin weydiinayaa. Innahu Allahaygu huwa isagu alghafuuru dembidhaafo weeyaan, raxiimu naxariis badan. Falamaa dakhaluu calaa Yuusufa, reerkii waa la soo raray, Masar baa loo soo guuray, Nebiyullaahi Yuusuf baa loo yimi. Falamaa goortii dakhaluu ay galeen calaa Yuusufa, markay u soo galeen reer Bani Israa'iil Yuusuf, ubadkii Israa'iil dhalay oo dhan markay Yuusuf u yimaadeen, aawaa wuu soo dumay, aawaa xaggiisuu u soo leexiyey, ilayhi ee ilaa Yuusuf, Yuusuf baa xaggiisa u soo leexiyey abaweyhi, labadiisii aabbe. Waa baabulkhalaba baa la yidhaahdaayo, aabbihii iyo hooyadiiba abaweyn laga cabbiray, sida cadceedda iyo dayaxaba qamarayn looga cabbiro, sida maqribka iyo cishaa'igaba cishaa'ayn looga cabbiro. Waa baabu taqliib baa la yidhahyo, labadii magac baa mid xoog la siinayaa. Marka aabbihii iyo hooyadiiba magaca aabbaha la xoog yeelay. Aawaa wuxuu u soo dhoweeyey ilayhi xaggiisa abaweyhi, labadii waalid buu markii ugu horraysayba uu soo dhowayntii ka bilaabay. Wa qaala wuxuu yidhi udkhuluu Misra, gacmo furan ku soo gala Masar, udkhuluu soo gala Misra, magaaladan Masar soo gala, in shaa Allahu aaminiin, idamka Alleh idinkoo Aamina. Wa rafaca abaweyhi cala alcarshi, wa rafaca wuxuu saaray Nebi Yuusuf abaweyhi labadii waalid, aabbihii iyo hooyadii, cala alcarshi, carshigii boqorka uu ku fadhihi jiray ayuu iyaga hareeraha soo fadhiisiiyey. Wa kharuu lahu sujadan, markaasay dhammaan ay sujuud u dhaceen. 11kii wiil iyo labadii waalidba way sujuudeen. Sujuuddaasna waxay idhaahdaan cahdigii Nebiyullaahi Yacquub markaad qofka aad u ixtiraamayseed salaamayso waa la sujuudi jiray, waana sujuudu taxiya bay ahayd, shareecadoodana way ku bannaanayd. Shareecada Nebiyullaahi Yacquub in la isku salaamo sujuudda way ku bannaanayd, laakiin shareecadeenna in la isu sujuudo ma bannaana Ilaahay cid aan ahayn. Maadaama Nebiyullaahi Moxamed nebi kaloo ka daba imanaya aanu jirin, go'aankii ugu dambeeyey buu Ilaahayna siiyey. Tusaale labaad, Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam zamankiisii way bannaanayd waxyaalahan sawiradan la sameeyo, dhoobada iyo laga sameeyo, timthaalka la yidhaahdo, sharcigiisa way ku bannaanayd. Sidaa darteedba jimankii uu adeegsan jiray tamaathiila wa jifaanin kaljawaab, waxay u samayn jireen tamaathiil, libaaxyo, waxyaal maxaanku idhahdaa, masas iyo dad, waxbay u sawiri jireen sida asnaamta oo kale ah oo timthaal ah. Fii shariicati Sulaymaan way ku bannaanayd, laakiin fii shariicati Muxamadin sala allahu calayhi wasalam waa lagu xaaraam yeelay, oo timthaalku waa xaaraan in shay intoo la sawiro oo qaab loo sameeyo, ama dhoobaba ha laga sameeyo ama qoriba ha laga qoro, iyo wixii maxaanku dhaha hadh leh ee la sawirayo ee nafi ku jiri jirtay oo qaabkaa laga soo sawirtay in la sawiro shareecadeenna kuma bannaana.
Marka sharcu man qablana oo sharciga Nebiyulaahi Yacquub, sujuudda laysku salaamaa way bannaanayd, maaha sujuud cibaado. Wakharuu way u daateen, way dhaceen, lahu ay liyuusufa bay u dhaceen, sujadan xaalay yihiin kuwii sujuudaya. Markay sujuuddii ka soo tooseen ay salaam uga jeedaan. Wa qaala wuxuu yidhi Nebi Yuusuf: yaa abati, aabbahayow, haadaa ta'wiilu ru'yaaya, haadaa tan ma aragtaa, ta'wiilu ru'yaaya, markaan sabiga ahaa ruyadii iyo manaamkii aan arkay ta'wiisheedii weeyaan. Wakaa tafsiirkii riyadaydii, innii ra'aytu 11 kowkaban waashamsa waalqamara ra'aytuhum lii saajidiin. Halkaasaynu bilowgii suuradda ku soo marnay. Dhowr iyo 20 sannadood kadib ama 40 wax ku dhow kadib ayay riyadii xaqiiqowday. Markaasuu yihi: wataa aabbahayow riyadii aan kuu sheegayay aan ku riyooday anigoo sabiya. Haadaa tan maanta dhacday ta'wiilu ru'yaaya, manaamkayga tafsiirkeedii baa maanta dhacay. Min qablu, haatan ka hor riyadii aan arkay weeye. Qad jacalahaa Rabbii xaqan, rabbigii weynaana wuu xaqiijiyey oo xaq buu ka dhiga, waa taa. Waqad axsana bi, rabbigii i abuuray wuu ii samafalay. Ilaahayna aabbahayow wuu ii samafalay. Id akhrajanii min asijni, id wakhti akhrajanii uu iga soo bixiyey, min asijni, markuu Ilaahay jeelka iga soo saarayna Ilaahay waa ii samafalay. Wa jaa'a bikum min albadwi, idinna meeshii qaaxilada ahayd iyo badwigii iyo miyigii markuu Ilaahay idinka keenay. Nicmooyinka aan dareemaya ee qalbigayga aada ugu weyn bay ka mid tahay. Culimmada tafsiirku waxay yidhaahdaan waayo kaloo ka adag baa soo maray oo ceel baaba lagu riday, sokeeyihii ku riday. Aabbihiina dee markaa muu ogeyn, nimankanunbay u dahsoonayd. Muu sheegin in ceel lagu rido walaalihii ku rideen, muu sheeginoo halkan kuma sheegana. Muxuu u sheegi waayey bay yidhaahdaan. Wuu saamaxay raggan, saamaxaad buu bixiyey. Mar hadduu shaygii dee saamaxaad ka bixiyey, hadalqaadka dambe gocashaa ka muuqata. Marka saamaxaad taama haddaad bixiso inaad dib u hibatayso oo aad dib u gocato, dee saamaxaaddaadaasi saamaxaad ma noqonayso. Waa da'ba alambiyaa, da'ba saalixiin, yacni caadada dadka akhyaarta ah markay cafis bixiyaan kuma noqdaan, mana hadal qaadaan, mana sheegsheegaan. Sidaa uu u bixiyey buu ku ilaabaa. Waana sida laga rabo mu'minka cafiska bixiya inaanu dib ugu banno sheeganin ciddii uu cafiska u bixiyey, dib waa inaanu ugu sheegsheegin oo ugu manno sheeganin. Haddaad manno sheegato, cafiskaagii ajrigiisu wuu lumayaa. Walaa tubtiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa. Waxaad deeq ula baxday, cafis iyo adduun midkuu doonaba ha ahaadee, sheegsheeg dambe ha u yeelanin. Sheegsheeggaa dambe waxaa loo yaqaanaa mannaan baa la yidhaahdaa, ninka maniga badan ee abaalsheegadka badan leh. Waana saddexda uu nebigu yani uu ku yidhi saddex jannada ma uriyaan. Mannaankaa ka mid ahaa, caaqulwaalideynkaa ka mid ahaa. Ninku hadduu manno sheegad badan yahay janno ma uriyo. Marka haddii aad cafis bixisay, ha sheegsheegina, faraha ka qaad. Ilaahay hortiisa uma aadan geysan, diiwaanka Ilaahay ma ka lumayso. Laakiin adu haddaad ka daba tagtood masaxaad mariso, way kaa lumaysaa. Innamaa nutcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukuura. Marka Nebiyullaahi Yuusuf cafis buu bixiyey, inuu dib u sheeg sheegana wuu ka dhaartay, uu iska daayey. Sidaa darteed baanu ugu soo darin waxyaalaha uu Ilaahay ugu mahadnaqayo. Walaaladii hor jooga qalbigoodii wax cuqdada kuma beerin. Wuxuu yidhi marka Ilaahay wuu ii samafalay id akhrajanii min asijni, goortuu sijniga Ilaahay iga soo saaray, samafal eebbay ahayd. Waxaa ii samafal ah wa jaa'a bikum min albadwi, idinna miyigiibuu idinka soo xereeyey. Min bacdi, intaasi waxay ahayd kadib, an nasaqa ashaytaanu, intuu fasahaadiyey Ibliisku, beynii wa bayna ikhwatii, aniga iyo walaalahay fasahaadkii Ibliisna dhex dhigay kabacdi bay waxaasoo dhani dhaceen. An nasaqa an fasada, intuu fasahaadiyey dabadeed ashaytaanu Ibliisku beynii wa bayna ikhwatii, anigiiyo walaalahay utuntii uuna kala dhex dhigay shaydaanku.
Ayay ka dambaysay. Ina Rabbii, rabbigayna, latiifun, ilaah aada u tudhitaan badan weeye, addoommihiisa kuma itaalsadee wuu u tudhaa. Limaa yashaau, axad cidduu doono Ilaahay wuu u tudhaa. Innahu Ilaahay huwa isagu alcaliimu alxakiim, cilmi badane, xikmad badan weeye. Halkaa ayay qisadii Nebiyullaahi Yuusuf ku idlaatay. Nebiyullaahi Yuusuf muddo dheer buu noolaa. Waxaa la yidhaahdaa 24 sano ayay aabbihii sii wada noolaayeen. Markaasuu aabbihii wafaaday. 13 sanoo dambana wuu ka dambeeyey aabbihii. 13 sanoo dambana wuu ka dambeeyey. Markaa wuu cimriyey Nebi Yuusuf, ilaa 90aad buu ku dhowaaday. Markaasaa wuxuu istusay inaanu waarayn, adduun qadhaadh iyo macaan waxay lahaydna uu soo arkay. Ilaahay buu markaa tabaaraka wa tacaala uu baryayaa. Wuxuu markaa Nebi Yuusuf ku soo gebagabeeyey: Rabbi, Rabbigayow, qad aataytanii, waxaa xaqiiqaa inaad isiisay, min almulki, mulki iyo boqornimo waad isiisay, waana kugu mahad. Wa callamtanii, waxaad i bartay, min ta'wiili alaxaadiid, sida loo fasiro manaamaadkana iyo riyooyinkana waad i bartay, oo cilmi iyo aqoon ilaa iyo tacbiiru ru'ya ayaad Ilaahow i bartay. Alaxaadiid waa dhacdooyinkii riyooyinku ka wada. Wacallamtanii, Allahayow, waxaad i bartay buu yidhi, min ta'wiil, sida loo fasiro, alaxaadiid, manaamaadka dhaca. Faatira asamaawaati, yaa faatira asamaawaat. Faatir waa khaaliq bay ka dhigan tahay. Allaha khalqay samooyinkow. Waalardi, yaa faatira alardi, Allaha dhulka uumayow. Anta weliyii, adigaa garabkayga weligaaba ahaa, fi dunya waalaakhira, adduunyadan intaan joogiyo aakhiraba garabkaygaa tahay, hiilkaygaa tahay. Tawafanii musliman, Ilaahay aldoonnimaan qirtay, inaanan kaa maarmayn baan qirtay, nicmadaadii siisay baan qirtay, fadligaad ii gashay baan qirtay, intaas iyo inka badan baan kugu ammaanayaa. Ilaahayow tawafanii, ii oofso, musliman, Ilaahayow iimaaniyo islaamnimo igu dil. Wa alxiqnii bisaalixiin, Ilaahayow i gaadhsii dadkii saalixiinta ahaa, Nebi Ibraahim iyo nebi, maxaanku idhaahdaa, Nebi Isxaaq iyo Nebi Ismaaciil iyo saalixiintii, Ilaahayow i gaadhsii. Dalika min ambaa'i alghayb. Haddaba qisadan aynu ka soo sheekaynaynaa dulucdeedu maxay tahay? Ujeeddadeedu maxay tahay? Waxaa looga jeeday dadka in la tuso Nebiyullaahi Muxamed isagoo ummiya calayhi salaatu wasalaam, oo aan taariikh weligii akhriyin, far la qorayna weligii aan akhriyin, weligiina aan wax qorin, ayaa dhacdooyin xaqiiqo ah iyo halkay ka dhacday, siday u dhacday buu iyada oo yacni faahfaahsan ka warramaya. Aqoon horena muu lahayn. Taas waxay tilmaamaysaa mucjisada Qur'aanka iyo nebinimada Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay qisada Nebi Yuusuf ugama aanu jeedno inaad ku maaweelataan oo habeenkii ku cawaysaan oo carruurta aa ugu sheekaysaan sida diin iyo dacawaa baratamay oo kale ma ahan. Ujeeddaa ka dambaysee kala soo bax, caqligaaga adeegso. Oo Ilaahayna wuxuu yidhi: daalika, warkani, arrinkani, min ambaa'i alghaybi. Ambaa waa jamcu naba, waa akhbaartii horee tagtay weeyaan. Nuuxiihi ilayka, adigaana kuu waxyoonaynaa. Wamaa kunta, maad ahayn, ladayhim, agtooda maad taagnayn, ilmo Nebi Yacquub lamaad joogin, id goortii ajmacuu ay go'aansadeen, amrahum, arrinkii xumaa markay go'aansadeen, oo adiga ka sheekeeyey, haddana lamaad joogin. Walxaal hum yamkuruuna, markay shirqoolka xidhayeen, makrigu waa shirqoolka, markay dhagarta maleegayeen ee ay go'aanka qaateen inay Nebi Yuusuf ceel ku ridaan, maa kunta ladayhim, agtooda ma aadan joogin. Wixii ay ku tashadeen oo dhanna waa adigaa ka warramay. Wamaa waa yahay iyaday sidaa tahay oo Qur'aanku uu mucjisadaa uu yahay taariikh ahaan kugu qancin kara, haddaanad dhinac kaleba ka eegin, haddaad taariikhda uu ka warramayo keliya aad dib u raacda, aad ku qanci karto inuu Ilaahay Waxyigan soo dejiyey ile isagaa ilmo Nebi Yacquub la joogay markaasuu arkayey. Taasoo keliyaabaa idinku fillaan lahayd iimaan, haddaan wixii kaloo dhanba la iska indhasaabo. Iyadoy sidaa tahay, wamaa akharu nnaasi, haddana dadka badankiisu ma ahaanin. Walow xarasta, aadba dadaashid Nebi Muxamedow, dadaalkaaga ugu dambeeyaba haddaad bixiso oo tuur iyo tarbiico waxaad kari kartaba isu yeesho, dadka qaarkood ma noqonayaan bimu'miniin, iimaan iyo islaamnimo ma qaadanayaan. Mucjiso lagu qanco oo mid la arkiyo mid la maqlaba leh kitaabka Qur'aanka oo aan ku sheegnay, laakiin haddana dad bay meeli bugtaa oo aan waxaan u soo jeedinba. Dadaalkaa doonta haddaad samayso Nebi Muxamedow, haddana dad baan ku rumaynaynin oon kitaabkan qaadanayn. Wamaa akharu nnaasi, dadka weliba waa badankiisa, akhariyaddu inay Ilaahay rumeeyaan loogama fadhiyo. Walow xarasta, aad dadaashidba adiguye, ma ahaanin. Wamaa akharu nnaasi bimu'miniina, ma rumaynayaan Allaha waalkitaab waalrasuul, Ilaahay iyo kitaabkiiyo rasuulka ma rumaynayaan. Walow xarasta, aadba dadaashid adiguye, haddaanad waxbaba isula hadhin oo intaad aftahamo leedahay iyo fasaaxadaada oo dhan iyo dulqaadkaaga oo dhan haddaanad waxba hakranin, haddana dad baan intooda badani diintan qaadan maayaan baa Ilaahay yidhi. Oo Ibliis baa meel dheer, yunaadowna min makaanin baciid, waa dad meel dheer looga yeedhayo, Ibliis uu balag u lulayo, ma rumaynayaan diinkan. Waana sida ay u badan yihiin bini'aadmigu. Bini'aadmigan uunka ku nooli badankoodu haddii aad xaq taamida waddo oo muuqda, dad qaadanaya ma ahan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.